Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Qodobada warkeena ugu doorka roon le aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada, islamarkaasina tibaaxay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay wax kasta oo lagu baadigoobi karo amaba lagu xoojin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrana waxa uu maanta soo afmeeray shirweyne ballaadhan oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka barakacayaasha iyo qaxootiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntlandna waxa uu daah qaaday mashruuc cusub oo lagu ballaadhinayo horumarka caafimaadka ee maamulka Puntland. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Somalilandna waxa uu ugu baaqay xisbiyada mucaaradka ah inay ka feejignaadaan inay ku xardhaan halkudhigyo ku aadan ololaha doorashada kusoo fool leh Somaliland goobaha taariikhiga ah ee loo dalxiis tago. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan in weerar xoogan lagu qaaday saldhig ciidan oo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaalkacyo ciidamada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan. Haatanna waxaan idin leenahay kusoo dhawaada warkii oo fidsan.